Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, welcome. Si guud iyo si gaar, kelmadaas waa jeclahay, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale si toos waxaan u joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka la tacaalka dhiigga caadada ee weliba laga soo cawday. La tacaal wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Adduuna howlo kama dhammaataa la yiri, marka howshaana waa howl iska soconayso ilaa iyo guusheeda Alla noo soo dhiciyo. Marka soo dhawaada, welcome, saaxiibayaalo. Haye, waxaan rabaa horta inta aanan programka gelin, meesha waa meel dhiirigelin, waana meel waano, meel walboon joogaaba meel waano ah, inaan idinkaga mahad celiyo. Ilaahay ka sakow, mahado Ilaahay bay u sugnaatayeen dadaalka aa wadaan, qaas ahaan inta sida tooska ah barnaamijka ugu xiran sanadaha. Inta kuma taalo, muddo dheer oo 10kii sanaba laacday ayaan idinla shaqeynaya. Qaarkiin dhiirigelinta si guud iyo si gaarba aada u dhacsataan, maasha Allah. Hadda waad aragteen, wuxuu Alla barakeeyo ayaa soo birbiro. Dadaalku waa ha socdo, marka dadaalka kii muuqda Allah ka dhiga. Dabiibii dadaalku soo dhawaada. Horta kow, sanadkan 2024 qeybtiisa dambe waxaan ku faraxsanahay inaan u soo wareegnay channelka cashir bixinta. Muddo dheer oo sanado ah cashirkiisa wuxuu inaga dhex yaalay channelka kale ee Maamo Waano ee YouTube. Dabiibii Dadaal xoogaa gudihiisaan ku mashquulnay, ma ka maqnayn, laakiin qolalka hoosaan jirnay, sax. Marka inta ku guuleysatay, caafimaad ku heshay, taran ku heshay, Allah idin siiyey. Intiina weli oo u socdo ama inta helay weli programka memberka ahna, soo dhawaada. Weli waxaad rabtaan Allah idin siiyo, Allahna wada siiyo dhammaan wax barakaysan. Dan adduunya ma dhammaato. Programkan raba xoogaa yar inaan dul maro, adinkuna saa micnaha u laba fahantaan. Waxaa jirta aan lacag lagu helaynin, laakiin Alla na siiyey, Alla noo saqiray haddii aan fahmi karno. Dadaalka waxa la yiraahdo, maanta haddaad tiraahdeed waxaan ahay qof iska yara lafa culus ama iska niyad jabsan ama aan isku roon ahayn ama danteeda culayse ka saaran yihiin, dawadeenu liqaasaan faxfax u noqdo, ma jirto. Qur-aan waad isku aqri kartaa oo Ilaahow culeysyada iyo caajiska iyo wahabkaba iga dulqaad waa dhihi kartaa. Ilaahay waa kurbafayde. Dhiirigelin iyo waanana waad raadsan kartaa, hubsiine iyo dhakhtar iyo dabiibkiisa waad raadsan kartaa, laakiin activeka gudaha laga noqdo uu qofku dantiisa u heelan yahay, hirig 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 hirig, de cidi kuma sii karto. Hooyada hadday fariid tahay, gabadhayda xoogaa waa cag culus tahay, bal xoogaa u miisa ma dhihi karto. Waa ku dhale, isoo raac ma jirtay tir Soomaali. Marka in uun laysdaba wado daryeel iyo dhiirigelin iyo waaye aragnimo iyo ummad la dhexgala maahane, den wax kale si kale ma jirto. Marka anigu waxaan aad idinkaga daba wadaa kelmadda ah, gabdha, ku xisaabtama waqtiga. Waqti waxaa jirta arrimahan aan hadda u heelanahay aan laga hadlaynin oo howshiisa aanan daqaab loo sheegaba ma laha. Maanta hadday soo fadhiisato gabar 70 jir ay tiraahdo haddaan diyaar u ahay inaan caado saxo, haddaan diyaar u ahay inaan Allaa baxshe ubad qaado, gabadhii waa in la yiraahdo yaa maamada wax fahansiiyo. Haddayna weligeed maamo noqon, xataa maamay u qalantaa. Ilaa haddii facaa ay maamo u qalmaan, ayeeye u qalmaan, levelkoodii hata waa in lagugu xushmeeyo. Ilaahay baa ubadka sarrifo oo ubadka keeno, jirkeena kasoo sarrifo. Marka haddaan adigu Alla ku siin, weli cid walboo islaam ahaad maamo u tahay, sooma ood hooyo u tahay, ilaa waad gaartay, saqiir ma tiide, baby ma tiide. Babyga yaroo xaafadaha ordo dhowr iyo tobanka sanaha weli la guursanoo haddaba qaangaaray baa maamo la dhihi karin oo cunug yara, sooma? Laakiin qofkan Ilaahay siiye da' ku filan, maantana gaaraba da'dii dhalmo dhigista, waa iska maamo, waa gabar weyn, sooma? Hadday diiddo maamonimo, waa in la yirahdo haye walaal in la dhaho, sooma? Marka qofkii walaalahaa yaa wax fahansiinaya, xilligii taranka waad soo dhaaftay ee bal caafimaadka guud iyo cibaadada ku dadaal. Waxaa sii shaqaysan karta garaamaad ajri xasanaad kasii shaqaysa adduunkan. Ilaahay camal kheyr qaba ha ku siiyo, laakiin timeka waa soo dhaaftay. Marka aniga dhiirigelinta intaan idiin wado waxay tahay, optionka intuu kuu furan yahay Daba orod. Maxaa kuu soo haray? La tacaalka dhiigga caadada. Horta dhiigga caadada aad ayuu taranka muhiim ugu yahay. Caadalaan tarankaa ciladu ka jirtaa, waa waxay rabtaba ha noqoto, ama hormoonkoos dabamarsan ha noqoto, ama nafaqadoo yar ha noqoto, ama jirkoo virus ku jiro, ama inflammation ku jiro, ama infection ku jiro ha noqoto, ama adoo tabaryareeyaba wadadii loo maray adoon haynin. Maanta haddii in yaroo cayila saa'id kugu tahay, da wadada loo maro waa inaad u martaa. Maanta hadduu dhafar iyo saamileyl iyo madax dawaqaad ay saa'id kugu tahay, ama aad buuqdood qaylido, ama si un aad nolosha dhinac daraf uga haysato, waa in lagugu soo celiyo. Maxaa u roon jirka dumarka? Dhiirigelinta guud marka taas idinka anfacaysa insha Allah. Marka waxaanan loo dadaalin horta danteeda lama helo insha Allah. Allaha dadaalka idinla garab galo, aniga taan idiin wadana Allaha ila garab galo. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa yaroo waxaa jirto cilad xanuuna oo moralka xanuun ku ah, oo gabdhuhuna ay soo maqlaan, dhakhaatiirtana ay kala kulmaan, qaarna indhahooda u macalin ay dareemi karaan, taasoo ah waxaad gashay xilligii dhalma dhigista iyadoon da-dina la gaarin. Inta badanna gabdhuhu ma fahmi karaan, dhakhtarkuna soo u fahansiiye ma yaqaano. Haddii marka gabdhuhu ay la kulmaan ama qofka dumar ay problem nolosha kala kulanto, ciyoobaa la galaa, they call premature menopause. Waa symptom ubixii la waraabiyaa nuuree. Haddaad kaley waraabka hesho, wuu kaa haraa. Waraabkiyaa marka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa wax salafkaaga adigu aad isku furto buuqa, sidaada xanaaqa badan, dhafarka, cuno xumada ama cunada qaldan. Cuno waad cuni, laakiin maaha the right type of food ma aha. Maanta haddaan suqaar iyo sabaayad ceeshto oon cuno, iyo haddaan cunooyinka usii fiican daryeelka dabiibka dumarka ama caafimaadka dumarka aan cuno, kala tabar badan, ama aan cabo, kala tabar badan. Waxaan samaystay koob nafaqo ah oo ama maraqa ama caano ah ama sharaaba ama smoothie oo weliba fertilityga usii fiican. Haddii kalena waxaan samaystay koob qaxwo ama koob shax dhaka jabiye ah, ama waxaan cabay, waxaan furtay gasac biyahan fisiga ah ama faantada ama kookada ama wixii kale ah, ama baakadan ka luxluxda xoogaa biyahan cabay. Laysma siista marka markaad nafaqo dhiiggaaga u fiican oo hormoonkaaga u fiican oo dhaladhaladaada u fiican, xaameyntaada u fiican, nadiifinta jirkaaga u fiican, nadiifinta raximkaaga u fiican markaad quudato, iyo mid usii daran markaad cunto. Cunana way ku caawisaa, cunana waa ku dhibtaa, sooma oo dhibaatay keentaa. Marka dhiirigelinta iyo dheefta dabiibka waa uu arinta kuu roonna raadso intay goori goor tahay. Allah baxshee, si aad u duusho, si aad xayi u noqoto, u roor waxa kuu roon. Haddii kale waxay noqonaysaa tan dib kuu dhigayso quudo, hadhowna la soo fariiso, maxaa iga khaldan? Taas waa dhaqaatiirta aynan u fahansii karin, aynan u dhihin karin gabaraya gurigaaga waxaad ku cuntood ku cabto baa dib u dhac kuu keenay, da-da weli waa kuu hiilinay. Sababta oo ah 30 iyo dhowr sano gabaraha lasoo bursaday oo layiri ugxaanba ma lihid. Hadday maanta ahaan lahayd 55 sano oo la bursan lahaa, wayba u garaabi lahayd, oo ilaa dumarku way qaangaaraan, wayna dhalma dhigaan, saasaa Alla noo sameeyey. Ninka raggaa laakiin wuu xanuunsadaa, wuuna dhintaa, laakiin asiga dhasha kama gaboobo, ilaa rixinba kuma jire, caadaba lagama rabe. Ciladahan kale oo howlgabka ah wuu la kulmaa, dareen la-aanta iyo hamad la-aanta iyo shahwad la-aanta wuu la kulmaa, oo waa infertilityga ragga. Haddii laga daweeyana at any time 80 jirku ku dhali karaa, Ilaahayna dawada siiyo. Laakiin adigoo 80 jira ma soconayso, ma soconayso. Ilaahay waa ku sii karaa, xag Rabbi lagama quusto, laakiin badi waxaa hubaala gabar 80 jira inaan ilmo laga doonin. Waxaaba lala yaabaa 40 jirka markay dhasho iyo 50 jirka markay dhashaaba lala yaabaa. Qof 60kii laaclaacay saacadana, oo maxaa kugu xaqsaday, oo maxaad ka rabtay, waa lagaa riixaa. Maanta 20 jir iyo 25 jir iyo 30 jir iyo hadday dhasho, okay, waa halaleeyahay, okay, Allah ku siiye, alxamdulilah, xilliga tarankaa ku jirta. Lalama hadlaayo maanta, waa no question ask. 30 jir haddaa tahay, Cillado hadday jiraan xataa dhakhaatiirtu waxay ku leeyihin iyagoo kasoo kaban karta. Anaaba idin leh, intaan ummad la shaqaynayay waan arkaa. Taas waan dadka da'dooda roonta idiin dhahaa: daryeelka labalaaba, dantiina usoo go'a, waqti u hura, qarash u hura, nafaqada cuna, barta, aqoontu waa iftiin, dhulka iska soo qaada. Dadkii haddaynan waxba fahmi karin, taas waa dhakhtarka wuxuu u leeyahay ilaahuma ayagoo way qiyaasaan, ayagoo ilaa America ilaa India sii cararayay baa haddana intasaa loo fiiriyaa lale maxaan ka qaban karnaa hee? La dhihi maala gabadha intaasay diyaarad soo saarneed, intaasoo qarashaa ka baxay, meel fogay ka timid, wax ka fahansii caafimaadkeeda lama dhihi karo. Waayo dhaqan dhan oo Soomaaliyeed lama bedeli karo maalin keliya. Haddii la bedeli karo 10kii sano lasoo dhaafa anaa idinla hadlaya, maxaa dadka qaar isku bedeli waayaan? Waa kuwa muudka galay, kala cararay, brograamada siboodaynin, oon ag fadhinaynin, oon ka faa'iidaysanaynin, oon haadaynin, oo maxaan cunaa, maxaan cabaa, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad dhehaynin, ood u malaysid in ayagii qalad laga galaa, halkaasaa laga baxa. Waayo waa macaan lasagna samaysata, waa macaan sabaayadii suqaar aad cuntay, waa macaan bariis iyo hilib kaala aragaa samaysata, waa macaan. Haye, cunada way kaa tan badidaa. Hadda markii la yidhahdo si tartiiba u hadal, dadku ma rabaan. Xamaasadaa fiicana lagu leeyahay, nabaddu waa boring, ha kolkoolisku waxa lagu leeyahay waa kibir, waa boring, adduunkaa raaxa ma taalo. Haddaadan raadin maad arki. Indhahaaduba haddaynan arkayn raaxada maad arki adigu? Dhagahaaguba haddaynan raaxada maqlaynin fahmin maad arki? Fitamiinaadan afkaada gelin calooshaada ma tagaa? Difaaca jirkaaga boost ma siiyaa? Kor ma soo qaadaa? Waa may. Marka wax qasab la yiraah ma jirto, laakiin xisaabtanka waa muhiim, waayo shalaygu waa xanuun, dawo male shalayga. Hadhow markuu waqtigu tago oo maanta lacag kastood haysato, waqtigaasaan kuu hiilinayn lagu yiraah sorry. Allah kuu kaalmeeyo, waa qalbiga Allah kuu dejiyo. Ha waayo intii arrimaha laga daba ordi lahaa adaa ka seexatay. Ninkii seexda sixiis dabi dhalo. Marka u kaca nafaqada, ila gara sheekada sir haween lama salgaara. Gabadhii tiri been ma sheegin. Gabar hadda kahor waxaa la yidhi 50kii sano dhaaftay baa Ilaahay wax siiyey. Ilaan gabadhaanba waa fuuqsataa nasashadeeda iyo farxadeeda iyo qur-aan akhriskeeda iyo sadaqa labaxeeda. Ilaahayo, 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 meel hoosay ku faa'iidaysatay. Marka Ilaahay baa siiyey, Allahna baxsho. Xaajigiina waa dhuudhuujisatay, iyadana waa isdhuudhuujisatay. Waa tii la yiri isku roon ma ruqato. Okay, marka Ilaahay siiyey dadka dhahalkaana sinaha haystaan saaxadana oo hadda ka horan canugaas ma jeedaa, canugaasaa isla dhalanay. Haye, ma weligay wadaa? De haada iyadu waa isku roon, weligay kheyrka wadaa. Dumarka aqliga badan meelaha xanta badan iyo xasarada iyo dagaalka waa ka cararaan, waayo erayaa ku soo gaaraya, ereyguna wuu ku dhaawacaa. Ereyga wuu dhaawacaa qofka weli taranka ku jiro. Muranka, ereyga, habaarka, caayida, yasmada, liidmada, dooda, degdegta, waxyaabaha dumarka dhaawacay ka mid tahay. So maxaa ka fiican? Ammaanta, farxadda, ducada, niyad samida, qalbi saliimka, nafaqada, hurdada, raaxadaasoo dhanaa ka fiican. Marka yaase qofkii ka kari karo wax u dhaqana, yahee ka kari karo wax u dhaqana. Marka menopauskan dacwada laga wada yahay waxaa geliyo qofka system. Qofka hadduuna isku rooroonayn ciyoobuu galaa. Mararka qaarkood waxaaba lagu dhegan yahayba DNA ahaan. Haddii hooyadaa ciyow dhalma dhigtay, adiguna haddaa sideedii oo kale, dastuurkeedii oo kale ku nooshahay oo wax ka duwan hooyada anfacadeedii aadan samayn, tan adiguna ciyoobaad noqonaysaa. Waaba same. Taas waay hadda waayahaba ay u sameeyaan dadkan modern yearska ah, wadamadan kale western ka degan, wixii hooyadood ku dhacay way ka fooljignaada. Haddii maamada macaan lahayd, haddii maamada kansar qabtay ama u dhimatay ama ay la nooshahay, ayagu waa fooljignaadaan. Hooyadu hadday maskixiyan xoogaa khafiiftay ama distress la kulantay, way ka fogaadaan. I mean, dadka qaar waxay ku leeyihin reerkayga beerka ayay beelaan. Marka de waa wax iska amarka Ilaahaya, laakiin guri walba systemkiisa haddaan wax laga bedelin, de waa iska dhaqankii oo socda soma. Dadka qaar macaan, dadka qaar dhiikar, dadka qaar beer xanuun, calool xanuun. Waa un TB-da hadda waa laysku dhiidhiibaa sooma. Dadka isla nool TB-da waa isku daartan, taas waa looga wada daweeyaa reerka dhan.
Wax badanoo waxaa jirta marka lagu yiraha reerka dhan waa in laga daweeyo, aad leedahay maxay ku dhacdo, dood aan ka qabno. Stomach wormska xataa dadka dhan waa in laga wada daweeyo. Haddii hadda qof gooryaan lagu sheego ama bahal calool, reerka dhan waa in laga daweeyo, ilaa reerku waa isla nool yihiin. Injir haddii qof ku dhacdo ama helis, dadka dhan waa in laga daweeyo, ilaa shalladii isla isticmaalaan, guriga isla isticmaalaan, injirtuna waa boodaa, dadka waa wada gashaa. Marka sometimes waxa jiro waxay tahay waa wax dhaqan ahaan kuugu yimid, laakiin waxaad adiga jooji kartaa dhici karto. Sida hadduu lase waalidkaa qaylo badnaa, adiga micnihiyaa fahantay, qaylo inay kheyr lahaynaa fahantay, dawaqaadaas in stress laga qaado dhibaato ay tahay, so adigaas dejinaysid. Dadku waxay ku qasban yihiin inta kula macaamilayso inay tartiib kuula hadlaan amaba ku daayaan. Inay ku daayaanna raalliya ku tahay, inay tartiib kuula hadlaan raalliya ku tahay, ilaa adaa raalligii fahmaya. Simple waa. Okay, haddii intaad cunto samaysato qof cunadaadii Liido ama caayo, adiga haddaad hadalkiisa qofkii maqasho, cuntadii dib dambe u kari maydid. Waa siday gabdhaha dhan u dhahaan ama gabdho badan u dhahaan: "Waxaanoo qudaara cidila cunaysa male, reerka waa ila yaabeen, guriga dhan wada qudaaraan ka dhigay, waxaan ha ku dhimanin, iska kala daabaa lay dhahaa," because moral support ma lihid. Aniga markaan ku siboodo oon ku baro, waxaa lagaa rabaa inaad daryeelkaagana aa saboodo, daryeelkaagana aa saboodo. Mararka qaarkood gabdhuhu ay dhakhtar u tagaan buu dhakhtarkii wuxuu ku yiraahdaa, "Markii hore iyo hadda isbeddelaa kuu dhexeeyo." Dhakhtaraad ballansatay, ayaamo dhan isi sii diyaarinaysay, kelmadahaa dhihi lahayd, qaybihii lagaa baari lahaa, adiga dhan aa isi sii programmaysay, iyo dhakhtar aad habag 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 tiriyaad u tagtay, markuu ku yiri waxaasaa qabtaana qaac, indhahaaguba isbedeleen intaad hor fadhiday. Iyo dhakhtar hadduu soo sheego wax weynaa qaldan, aad leedahay, "Dhib male, insha Allah kheyray noqonaysaa, wixii qaldan anigu inaan ogaadaan u imid." Oo dhakhtarkii dib u yaaba oo leeyahay, "Soomaali intaan u sheegay ciladaa jirto, haddana caadi ah, maxaa qaldan? Qofkan xagee ka timid?" Because arrinka loo yaqaana garaadka suuqa intaad tagto ma soo gadan kartid, laakiin waa dhisi kartaa, garaadka waa kobcin kartaa. Kalsoonidu waa waxa la yidhahdaa, dadka qaarkood kalsoonidoodu waa bir, waa bir oo kale, si kastoo loo riixa ma riixmayso. Maxaa kalsoonida lagu jibiyaa? Hadal. Waa ku dhammaatay markii le qofka qacda ka yeerto, dadaaba maskaxiyanba wareeraba, mar walba waxay soo xasuusana waa kuu dhammaatay, waad gabtay, waad howlgabtay. Adiga ma dhihinay tiri Soomaali, Ilaahay ma dhihin, adaa dhehe dhehen Soomaali waad howlgabtay. Waa runtaa adaa yiri, laakiin Ilaahay ma dhihin. Means hadda kadib aan isku tacbaa waa soma. Marka kelmadda menopause-ka gabdhaha lagu ceersado ama dhalma dhigista, howl unbaa taalla waa. Ee haddii lagu dhihi lahaa howlaa kuu taallo, howshaada teen raacaaha haddii le soma. Marka howshii la raacayana waa tan, dheeftii loo cunayana waa tan, Allaha soo birbiriya wixii maqan daaseed ducada lagu kabo. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Anigu dhan kastoon joogaba dhiirigelinaan idiin wadaa. Intiina cashirka activeka ka ahna, dheefta caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Aqoontu waa iftiin, barashada ha idinku noqoto wax aad aada ugu baahan tihiin, kabacdina danta laga leeyahay Allah ku birbiriyo. Taaseed, wax kaloo meesha yaalla male. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kelmadda menopause-kana yaan laga baqanin, sideedaba waa perimenopause, menopause and postmenopause, saddexdaas level waa. Marka gabdhaha qaar lagu yidhaha perimenopause baa tahay, waxay u qaataan inay dhalmo dhigeenba. Okay? Taranka oo dhan baa kelmadda menopause ay daba orodaa. Waa qaangaartay, waxaa tahay xilliga taranka, waa dhalma dhigtay waa. Post menopause carro u daran iyaduna, hadduu distress jiro, haddii nafaqa darro jirto, haddii active life loo baahan yahay, dib baa looga noqon karaa, because iyada ageka ku xisaabtan. 70 jir haddaad kusoo fariisato, Allaha kaa kaala, qalbigana Alla kaama kiciyo, kaama raaciyo. 60-kana sidoo kale laga yaaba inay too late tahay. Still lama huba 60-ka yaa waa waxay ahayd 15 to 65, 50 sanoo nadiifaan haysanaa dumar haddaan nahay xilliga taranka. Marka 50-kii sane baa nalooga daba yimid. Adiguna korkaaga u fiirso baaba-a, daalka, gasta, nerviska, dryga, Nuur la-aanta, lafadaalka, murqa xanuunka, calool dibriyada, adiga dhan rafaadka, gabowga, waxaas hoosay kuusii muquusiyaan, wadada waayeelkay kugu wadaan. Adigana maxaad rabi leedahay? Faxfax, dhalaal, qurux, guud badan yaa active ah, taranku diyaar, wax walba diyaar ah. De wadadii aawaya? Marka waa in wadadii raaraadiyaa, toosh waa inaad qaadataa. Dabiibka wax kale kuguma duwa, wadaduu kugu duwaa. Daawadan Ilaahan ka sugaynaa. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelinta markaad dhegaysataan, farxad ka qaada, kalsooni ka qaada, naftaada Ilaahay idankiisa aad baari u noqoto, insha Allah. Wax walboo khayra aad la jeclaato iyo islaamkood la jeclaato. Okay, waxaa leeyahay buqaylka ma aflaxo, iska dhaafa buqaylnimada. Ummadaha u duceeya, adinkan duceysta, ummadaha u duceeya, ilaa Ilaahay baa waxaayo. Intaasaad duceynaysaa, garaamaad ajri xasanaadaa kuugu jiro. Anna ii duceeye, anna waa idiin duceeye, aan isku wada duceyno. Daryeelkana kii muuqda Allah ka dhigo. I love you so much. Soo dhawaada, welcome team Blue Diamond. Wada shaqayn wanaagsan, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Daryeelka khaaska ah oo nalii diyaariyey, Ilaahayna ha idiin kaalmeeyo, aamiin. Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Kelmadda menopause yaan laga baqanin, waa kelmad u baahan waxqabad. Meeshaa ka taagan tahay laa fiiri, da'daada fiiri, dantaada fiiri. Allow sahla amuuraha. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa inoo dhiirigelinta kale. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.